Galinkii dambe ee shalay magaalada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari Kenya, Allah u naxariistay, waxaa ku geeriyooday Cabdi Carays oo ah xildhibaankii labaad ee laga soo doortay Gaarisa Central waagii xildhibaanada halkaas laga soo dooran jiray. Waxaana sidoo kale noqday wasiir ku-xigeen dalkan Kenya oo kasoo noqday. Waxa uu kamid yahay Soomaalida sida aadka siyaasadda looga dambeeyay, weliba marka laga hadlayo dhammaadkii 80-meydii iyo bilowgii 90-meydii. Madaxda ugu sarsareysa dalkan Kenya ayaana tacsi ka diray. Honorable Aadan Barre Ducaale, hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka dalkan Kenya, ayaa waxuu yidhi: "Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun." Bartiisa Twitterka, "Waxaan hambalyo ugu dirayaa qoyskiisa iyo dhammaan dadka degan Gaarisa County geerida ku timid Cabdi Carays, oo isagu ka mid ahaa hogaamiyaashii ugu waaweynaa ee magaalada Gaarisa, islamarkaana soo noqday wasiir ku-xigeen iyo xildhibaan deegaanka la yihahdo Gaarisa Township, oo markii hore la dhihi jiray Gaarisa Central, waana halka haddan Aadan Ducaale uu markaasi xildhibaanka ka yahay." Bilow Cali Bunow Qorane, oo isaguna haatana barasaabka magaalada Gaarisa, ayaa wuxuu yidhi: "Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waan ka tacsiyeynayaa geerida ku timid Muse Honorable Cabdi Carays, oo ah xildhibaankii ugu horreeyay ee laga soo doortay bartamaha Gaarisa. Alle waxaan uga baryayaa in Jannatul Firdows ah uu ka waraabiyo." Cabdi Axmed, Allah u naxariista Cabdi Carays, maxaad ku taqaanaa?
Horta Alla u naxariisto Cabdi Carays. Horta dhammaan bahda RTN waxaan u tacsiyeynaynaa familiga Mse Cabdi Carees. Aniguna si gaar ahaan waxaan u tacsiyeynaa Xasan Carees iyo Maxamed Carees oo saaxiibahay ah. Maxamed Mse Cabdi Carees dabcan waxaa weye waxyaabaha wuxuu noqday xildhibaan 1969-kii ilaa 83-dii. Bimacnaa wuxuu ka tirsanaa dowladda Kenyatta iyo dowladda Moi, isagoo markaas civil servant ah oo dowladda u shaqeynaya ayaa laga soo qaaday, markaasaa loo magacaabay xildhibaanka Garissa Central. Waxyaabaha lagu xasuusto Mse Cabdi Carees oo muddo dheer xanuunsanaa, muddo aad iyo aad u dheer xanuunsanaa, Alla jannada ha ka waraabiyo, waxaa weeyaan isbitaalka Gaarisa ka dhisan, dabcan waad aragtay, madbacada qaranka oo Gaarisa ka dhisan, laanta madbacada qaranka oo Gaarisa ka dhisan, waaxda gabdhaha lagu baro kalkaaliyaasha, nurses, Gaarisa, MTC Gaarisa, jidka laamiga Gaarisa. Fuaad, adigu Gaarisa waxaa tagtay maalin dhaweed. Annaka waagii hore Gaarisa markaan aadno, laamiga waxaan kaga digi jirnay Kalabeyrka Kitui, waad aragtay sooma? Waa meeshan dhow. Inta kale oo idil waxay ahayd Jajab bay ahayd.
Jajab.
Marka Gaarisa markaad u dhowdahay like 30 kilometer, birta dheer baan u naqaynaa waagaase, ilaa haddeertan bira dhaadheer ayaa ka suran oo kuwan maaragtay isgaarsiinta. Halkaas ilamaa Gaarisa markaad ka baxaysid Boystown bay ayay Gaarisa ku ekaan jirta waagaase. Laamigaas iyo magaalada dhexdiisa horta Cabdi Carees ayaa Ayaa qiimo weyn ku lahaa.
Qayb weyn ku lahaa.
Marka nin aad u hadal gaabnaana wuu ahaa, inkastoo anigu aanan kusoo gaarin waqtigii uu isaga madaxda ahaa, laakiin taariikh buu ka tegay. Allah u naxariisto.
Waa mahadsantaa, Allah u naxariisto.